Kulanti wanaagsan daawadayaal, dalalka Itoobiya iyo Masar ayaa qarka u saaran markan in ay fooda isdaraan kadib markii dowladda Masar ay warqad u gudbisay Qaramada Midoobay, taas oo ay ku beegsanayso ama ay ku banaysanayso weeraridda biyo-xireenka webiga Niil. Jawaab kulul ayay arrinkaas sidoo kale ka bixisay dowladda Itoobiya. Masar ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u sheegtay in uu sharciga caalamiga ah siinayo in ay isdifaacdo haddii ay dareento khatar ummaddeeda ku wajahan, waxaanay dowladda Masar sheegtay in ay ka go'an tahay in ay qaaddo tallaabo ay ku difaacayso qadiyadda iyo nolosha dadka Masar. Dowladda Itoobiya ayaa arrinkaasi weyn u diiday. Sidoo kale waxa ay dowladda Itoobiya sheegtay in dal ku soo duulay Itoobiya aanu weligii guul gaarin, sidaa daraaddeedna dowladda Itoobiya ay bahdili doonto cid kasta oo ku soo gardaroota. Masar ayaa toddobaadkii hore u gudbisay Qaramada Midoobay warqadda ay ku sheegayso in ay suuragal tahay in ay qaado tallaabo militari oo ka dhana waddanka Itoobiya, gaar ahaana webiga Niil iyo sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya, xilli dowladda Masar la xaqiijiyey in ciidamo iyo sidoo kale qalab militari ay ku daabushay Soomaaliya, taas oo ay dowladda Itoobiyana si weyn uga gilgilatay. Hadda waxay u muuqataa in ay soo dhowdahay amaba ay qarka isu saaran yihiin labada dal, mid kastana uu ku jiro difaac adag. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisu weligii aan laga guulaysanin oo cid ku soo duushay aanay qabsanin, sidaa daraaddeedna Itoobiya ay cashar u dhigi doonto cid kasta oo haweysata in ay farageliso amaba ku gardarooto waddanka Itoobiya. Taas beddelkeedana Itoobiya aanay qorshe dagaal qabin, laakiin haddii lasoo weeraro ay isdifaaci doonto. Go'aankan waxa uu ku soo aaday iyada oo ay taagan tahay xiisadda xoogga leh ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, Masarna ay si weyn ugu lug leedahay. Waxaana jirta in dowladda Itoobiya ay si weyn uga walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa dowladda Masar ee gudaha Soomaaliya, taas oo ay ku sheegtay amaba ay ku samaysay ciidamo ay ku geysay gudaha Soomaaliya iyo qalab militari, xilli la qorsheynayo in dhoolatus militari oo wadajir ah ay qabtaan dalalka Soomaaliya iyo Masar. Waxaanay dowladda Itoobiya arrinkaa ku sheegtay in ay tahay wax aan la aqbali karin oo ay ka hortegi doonto. Itoobiya waxa ay si weyn u diiday warqadda ay Qaramada Midoobay u gudbisay Masar oo ay ku sheegtay inay tahay been abuur iyo eedeyn aan jirin, waxaanay digniin u dirtay dowladda Masar oo ay ku sheegtay in aanay ku fududaanin tallaabo ay ka qaado Masar waa Itoobiya. Warqadda Itoobiya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Masar gaarsiisay ayay Itoobiya ku diiday in ay tahay mid aanay waxba ka jirin oo been abuur ah, sida uu u gudbiyey Qaramada Midoobay Taye Atske Selassie oo ah danjiraha dowladda Itoobiya ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in dal kasta uu xaq u leeyahay ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay xaq u leedahay in ay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah ee ay ka mid yihiin biyaha webiga Niil, taas oo uu sheegay in aanay jirin cid ay si gaar ahi ugu gardarootay, sidoo kalena ay Itoobiya diyaar u tahay wadaxaajood iyo sidoo kale in xal nabadeed iyo si farsamaysan heshiis looga gaaro biyo-xireenka webiga Niil ee ay hadda iyo mar horeba isku hayeen dalalka Itoobiya iyo Masar. Danjiruhu waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya sidoo kale ay ogeysiisay heshiiskii SF waa CFA ee lagu gaaray isticmaalka biyaha webiga Niil uu ahaa mid dowladda Masar ku dhiirigelinayay in ay keligeed isticmaasho biyaha webiga Niil amaba sida inta ugu badan iyadoo isticmaasho, heshiiskaas oo waqti hore ahaa islamarkaana hadda aanay suuragal ahayn xilligan casriga ah in ay wax badan ka dhaqan galaan. Waxa uu sheegay in heshiiskaas laftirkiisa ay dowladda Itoobiya ixtiraamtay oo aanay xadgudub ku samaynin, laakiin ay dowladda Itoobiya xaq u leedahay in ay adeegsato amaba ay ka faa'iidaysato biyaha webiga Niil oo ay koronto ka dhaliso. Malaayiin qof ayaa koronto ka helaya oo Itoobiyaan iyo waddamada deriska ee Afrika ah oo ay dowladda Itoobiya siin kartaa koronto. Sidaa daraaddeed, heshiiskii CFA ee isticmaalka biyaha webiga Niil ee horey loo gaaray waxa uu dowladda Masar siinayay awood iyo sidoo kale in ay ka hor istaagto horumarka waddamada webiga Niil oo maro amaba ay ka faa'iidaystaan kheyraadkiisa. Laakiin taas Dowladda Itoobiya waa ay diidan tahay iyada oo aan ku xadgudbin xeerarka caalamiga ah ayayna dowladda Masar ka faa'iidaysanaysaa ayaa lagu yiri. Waa dowladda Itoobiya ee ka faa'iidaysanaysaa baa lagu yiri qoraalka ay dowladda Itoobiya uga jawaabtay eedaha Masar ee loo gudbiyey Qaramada Midoobay, taas oo looga digayo halista dagaal dhex mari kara labada dal. Masar waxaa la xaqiijiyey in ay ciidamo geysay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena qalab militari geysay gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadan dowladda Itoobiya iyadoo oo ku baraarugsan waxa ay ka digaysaa in ay halista ka dhalatahay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda Masar, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Itoobiya keliya dan kama lahan dagaal, waxa ay doonaysaa nabad iyo wadaxaajood iyo deris wanaag ay kuna noolaato waddamada deriskeeda ah. Laakiin waxaa muuqata dhaqdhaqaaqa ay dowladda Masar isku dayeyso in ay Itoobiya uga hor istaagto in ay hesho sidoo kale badda cas oo ay gaarto, taas oo uu sheegay in sidoo kalena ay tahay xaq caalami ah oo ay dowladda Itoobiya iyo dadkeeduba leeyihiin, sida dalka Moldova iyo Ukraine oo kale, sida ay sheegtay dowladda Itoobiya. Waxaanay xustay in haba yaraatee aanay Masar Itoobiya ka hor istaagi karin in ay gaaraan badda cas. Isku dayga Itoobiya ee ku saabsan in ay gaaraan badda cas oo ay hortaagan tahay Masar ayuu sidoo kale dowladda Itoobiya ku sheegtay nooc ka mid ah cadaawadda gaamurtay ee ay Masar u qabto dadka Itoobiyaanka ah, waxaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqday dowladda Itoobiya in ay sii ogaadaan haddii ay soo celceliso khatarta iyo adeegsiga awood ka dhan ah Itoobiya oo ay ku xadgudubto xeerarka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay dowladda Masar, in Itoobiya ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, sidoo kalena difaacdo mashaariicda horumarineed ee dalka Itoobiya. Sidaa daraaddeedna Qaramada Midoobay aanay ku eedeyn karin Itoobiya in ay qaaday tallaabo militari amaba ay waxyeelo geysatay, iyada oo dowladda Itoobiya ku doodeysa in haddii ay dhaqdhaqaaqyada xasilooni darrada ah ee ay Masar ka wado gobolka ay ka dhashaana natiijooyin qallafsan amaba aana wanaagsanayn, mas'uuliyaddaas ay dusha saaran doonto dowladda Masar oo aanay dowladda Itoobiya wax shaqo ay ku lahayn. Waxaanay dowladda Itoobiya ku hanjabtay haba yaraatee inay ka labalabayn doonin helidda deked iyo gaaridda badda cas iyo sidoo kale dhammaystirka mashruuca biyo-xireenka webiga Niil ee dalka Itoobiya, kaas oo dowladda Masar ay si weyn u diidan tahay. Itoobiya ayaana tiri kanaalka Suez ma ahan badda cas. Itoobiya oo badda cas gaartayna micnaheedu ma ahan in uu xirmayo kanaalka Suez. Sidaa daraaddeed waanu ka digaynaa khatar kasta oo halis gelin karta nolosha malaayiin qof oo bariga Afrika ku nool, kaas oo hadda durbaanka colaadeed ay dowladda Masar garaacayso, ayay tiri. Waxaanan ilaa hadda jawaab rasmi ah laga haynin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay kala dhex galayaan labada dal iyo in kale, iyadoo oo khubaradu indhaha ku hayaan mustaqbalka dhow waxaa dhex mari kara Masar iyo Itoobiya oo ku dagaalami kara meel ka baxsan ciidooda oo ah gudaha Soomaaliya.